Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta horgeeyay golaha Baarlamaanka Soomaaliya hindi sharciyeedka maalgashiga shirkadaha ee dalka. Xaflad ballaaran oo lagu taageeri doono guddoomiyaha golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee dhowaan la doortay ayaa la filayaa caawa inay ka dhacdo magaalada London, iyadoo ay kasoo qeybgeli doonaan guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Britain. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wasaaradda waxbarashada maamulkaasi uu yeelan doono, iyadoo dhagax dhigga ay ka qeyb qaateen mas-uuliyiinta ku sugan magaaladaasi. Hay-ad lagu magacaabo SWDC ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan loogu aransanaya doorka arrimaha dastuurka ee ku aadan bulshada. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Ciraaq ayaa la sheegay in markii ugu horeysay doorasho loo dareeray tan iyo markii ay sheegtay dowladda dalkaasi Ciraaq inay ka guuleysatay kooxaha Islaamiyiinta ee IS ee iyagoo haystay qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Ciraaq. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Malaysia Najib Razak iyo xaaskiisa oo la filayay in safar dalxiis ay dibadda u aadaan ayaa la sheegay in la hor istaagay oo loo diiday inay baxaan, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee dalkaasi Malaysia. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warka aad ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta horgeeyay golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hindi sharciyeed ku aadan sharciga maalgashiga shirkadaha ee dalka, iyadoo hindi sharciyeedkaasi ay soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda. In sharciyeedkan oo qoraaladiisa loo qeybiyey mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa la filaya inay soo akhriyaan oo ay ka doodaan, iyadoo la filayo in marka dambe golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu codkiisa ku aadan sharciyeedkaasi xukuumadda ah ay soo gudbisay uu meel marin doono. Xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulankii maanta yeesheen waxaa dhammaantooda loo qeybiyey nuqulo ka mid ah sharciyeedkaasi, iyadoo xildhibaanadan ah ay ka doodi doonaan marka ay soo akhriyaan sharciyeedkaasi la sheegay in uu saldhig u noqon doono shirkadaha iyagoo maalgashiga ku sameyn doona dalka Soomaaliya. Sharciyeedkani ayaa noqonaya mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoo ay jiraan shirkado badan oo doonaya inay maalgashiyo ay ka sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dhawaana wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya safaro meelo badan uu ku tagay uu ballanqaadyo ka helay dowlado iyo weliba shirkado caalami ah inay maalgashi ay ku sameyn doonaan gudaha dalka. Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayo guddoomiyaha cusub ee golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa qabanqaabadeedu waxay ka socotaa magaalada London, iyadoo la filayo xafladaasi inay qabsoonto fiidnimada caawa oo ka dhici doonta magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa isu diyaarinaya guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo guud ahaan dalka Britain, iyadoo maalmihii u dambeeyey si aada loo hadalhayay qabanqaabada munaasabadani oo la filayo in dad badan ay kasoo qeyb galaan. Munaasabadda ayaa waxaa loogu dabaaldegayaa taageerana loo fidin doonaa guushii dhowaan uu soo hooyey Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xilligan isagoo ku guuleystay guddoomiyaha golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kadib markii tartan uu la galay qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyntiina doorashada ay isku soo hareen laba mudane oo Ambasador Maxamed Mursal uu ka mid ahaa iyo Ibraahim Isaaq Yarow, iyadoo guushana markii dambe ay raacday xildhibaan Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xafladda ayaa la filayaa inuu kasoo hadlo uu markaasi qadka teleefonka uu kaga soo qeybgeli doono guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo jaaliyaduna ay isu diyaarisay xafladda caawa ka dhici doonta magaalada London. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug. Mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta iyagoo si wada jira u dhagax dhigay wasaaradda waxbarashada oo dadku ay ku tilmaameen inay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarta u ah maamulkaasi, waxaana dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay si weyn usoo dhaweeyeen hirgelinta mashaariicda ay wado wasaaradda, iyadoo la filayo in dad badan ay ka faa'iideysan doonaan wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi.
Hay'ad lagu magacaabo SWDC ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay doorka arrimaha dastuurka ee ku aadan bulshada. Arrintan ayaa waxaa lagu lafaguray sidii bulshada kaalin muuqato ay uga qaadan lahaayeen hirgelinta dastuurka, iyadoo dastuurkana uu yahay kan kala saari doono xuquuqda qof kasta uu leeyahay iyo weliba sharciga dalka. Waxaana hay'addani ay sheegtay in ay dooneyso inay kaalin ka qaataan bulshada qeybaheeda kala duwan si loo fahmo ama ay u fahmaan nuxurka dastuurka. Halkaad warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Markana wararka caalamka. Dalkaasi Ciraaq ayaa maanta la sheegay in loo dareeray doorashooyin, tan iyo markii la sheegay in dalkaasi Ciraaq ay ka guuleysteen kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga Ciraaq ee IS. Ciraaq ayaa la sheegay in markii ugu horeysay doorashada baarlamanka ee dalkaasi ka dhici doonta ay si xur ah dadku ay u dooran doonaan codadkooda, iyadoo dowladdana dhowaan ay shaacisay in guulo ay kasoo hoyday kooxda iyagoo isku magacaabay Islamic State ee IS, oo ay sheegeen inay ka guuleysteen sanadkii lasoo dhaafay. Qiyaas ilaa iyo 7000 oo musharaxiin ah ayaa la sheegay oo qaybo kala duwan oo xisbiyo iyo weliba kooxo kala duwan ka kala socda, kuwaasi oo iyagu u tartamaya 329-ka kursi ee golaha baarlamanka ee dalkaasi Ciraaq. Ciraaq ayaa weli la daaladhacaysa dhibaatooyinka ah iyagoo ka haysta kooxaha xagjirinta, iyagoo dagaalada ka wada qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi. Inkastoo dowladdu ay sheegtay inay guulo kasoo hoyday, haddana waxaa dhacaya mararka qaar qaraxyo iyo weliba weeraro ay fuliyaan kooxahaasi oo si qarsoodi ah meelaha dadku ay ku badan yihiin iyo xarumaha dowladda bartilmaameedyo ka dhigta. Ra-isul wasaarihii hore ee dalkaasi Malaysia Najiib Razak ayaa iyo xaaskiisa ayaa la sheegay in laga mamnuucay ama la hor istaagay safar dalxiis ah oo ay dibadda ay ku aadi lahaayeen, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee dalkaasi Malaysia. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii Najiib Razak uu sheegay in isaga iyo qoyskiisa ay doonayaan inay dalxiis u aadaan meel ka baxsan dalkaasi Malaysia, iyadoo laamaha ammaankuna ay hor istaageen in mas-uuliyiintaasi ay dibadda u dhoofaan. Waxaa lagu eedeeyey Najiib in isagu uu lunsaday lacag gaaraysa ilaa iyo 700 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, eedeymahaasi oo isaguna uu iska diiday. Maalintii Khamiista ayay ahayd markii dalkaasi ra-iisul wasaare cusub loo doortay, iyadoo ra-isul wasaarahaasi inuu noqday Mahathir Moxamed, waxaana loo dhaariyey inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Malaysia, waxaanu noqonayaa hogaamiyaha caalamka ugu da-da weyn, iyadoo doorashadiisana ay si weyn usoo dhaweeyeen dunida caalamka iyo weliba gudaha dalkaasi Malaysiana si aada looga taageeray. Warka caalamka oo khiyaarteena daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV studios London xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cadaawe. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono hadduu Ibraali ka noqdo, waxaa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.